Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin Khadar Haaruun, idinla kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu kala soconay TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aanaad la socoteen idinkoo jooga baradiina, guryihiina jooga, aad cilmigu halkan nagu soo gaadhayay. Weli waxaan idin dhigi doonaa subjectka maths-ka. Waxaynu ku jirnaa classka waa form two, chapterkii lixaad, casharkiisii afraad weeyi, oo ka bilaabmaya pageka 224 ilaa 225. Waxaynu soo qaadanay, markaan chapterka lixaad sheegayno, saddex cashiroo ka horreeya cashirkan afraad. Waxaynu soo qaadanay kii koowaad, distance between two point. Waxaynu ku soo qaadanay kii labaad, midpointiga iyo gradientka. Waxaynu ku soo qaadanay kii saddexaad, equationka loo sida loo equation of straight qaabka loo sameynayo, oo ahayd laba hab in loo sameynayay: inaynu haysano point iyo slopeka aynu mar sameynaynay, iyo haddaynu haysano laba point aynu marka la soo baxaynay gradientka, kadibna equationka sameynayna. Waxaana maskaxda ku haysta, markaad equation samaynayso, waa inaad haysataa point iyo slope. Inta haddaad haysato, waad samayn kartaa mar walba. Cashirkeena afraad waxaa daba aynu ku baran doonaa parallel and perpendicular lines. Parallel and perpendicular lines labadan way kala duwan yihiin. Markaynu leenahay parallel lines, waa layman barbara ah. Perpendicularna waa layman ama laba line oo isku qotoma, isla markaana sameeya xagal 90-a. Cashirkeena hadafkaynu ka leenahayna waxa weeye, ardayo, inaad markuu cashirku dhammaado aad fahamto ama aad garan karto horta farqiga u dhexeeya parallel lines and perpendicular lines, iyo sida marka example lagu siiyo equationkooda loo caddayn karo inay laba line parallel yihiin iyo inay perpendicular yihiin. Waa hadafkaynu cashirkeena ka leenahay. Haddaba aynu ka horeyno parallel lines, aan ka horeyno parallel lineska. Intaynan tusaalahaba u tegin, bal intayna definitionkaynu akhri doonaa. If two lines, haddii ay laba line, are parallel yihiin, laba line maahina, way ka badan karaanoo three or more bay noqon karaan. If two lines are parallel, then they have never intersect. Isma jaraan. Hadday laba line barbara yihiin, weligood isma jaraan. And their gradients, gradientigu ama slopekooguna, are equal, wuu isleegyahay. Gradientigooguna wuu isleegyahay. Taas waxaan ku soo gaabin karaa iminka inta hadalkaa yar. If L1, calaamadda waxa loo qaataa waa parallel weeye. If L1 is parallel to L2, then M1 equal M2. Hadday labada line parallel noqdaan, labada slopena way isleegyihiin. M1 waxay u taagan tahay slopeka m lineka koowaad, M2guna waa slopeka lineka labaad. Marka haddaynu helno inay laba line ay parallel noqdaan, slopekoogu waa isku mid. Haddaba laba line markay barbara yihiin isma jaraan, waxaana lagu gartaa slopekooga isku mida, slopekooga isku mida. Waa kuwan meesha inoogu sawiran. Dhidibkaa wayda waynu arkaynaa, kana waa x-kii. Iminka labada line waa laba line oo barbara ah, waa laba line aan weligoodna isjira, saa u socdaan, barbaradaasay ahaanayaan. Waa L1 iyo L2, slopekooguna waa isku mid. Waxaa jira haddaba jira tusaalayaal badan oo inoo caddayn kara waxyaabaha parallelka. Tusaale ahaan, iminka haddaan idhaahdo labada gacmood, imika haddaan saa u fidiyo labada imika line, labada gacmood waa barbaro weeye ama parallel, way sameyn yihiin.
Waxaa kaloo parallelkaa noqon karaya samuuradaynan meesha inoo taalla, linekan hoose iyo kaa sare waa laba line oo barbara ah. Waxaa kaloo la mida linekan iyo kaysaa kalena waa laba line oo barbara ah. Waxaa la mida gidaarkan iyo gidaarkaasi waa laba line oo barbaraa. Kaas iyo kani waa laba line oo barbaraa. Waxaasoo dhan waxay noo muujinayaan two lines oo parallel ah, waa barbaro markaan leenahay. Markaa laba line hadday parallel noqdaan isma jaraan, waxaana loogu gartaa slopekooga isku mid ah. Haddaba example one aan ka horeyno, aan bilowno. Waxaa la yidhi show that, waxaa cadaysaa lineka y equal 3x plus 4 and y equal 3x plus 10 is parallel. Labada equation baynu caddaynaynaa inay labada line sameeyey ay parallel yihiin, parallel inay yihiin. Waxaana ogaataa mar walba equationkeenu markuu saa u qoran yahay, y equal mx plus b, buugta qaar qoraana way jiraan y equal mx plus c. Horta m tan waxaa u taagan tahay waa slopekii. Haddii b laga dhig ama c laga dhigana waa y intercept weeye. Y intercept ayaa mar walba loo qaataa, waa meesha. Markaa slopeku mar walba wuxuu noogu taagan yahay x-tiina waxa ka horeeya ayaa loo qaataa slopeka m ah. Qiimaha dabana wuxuu muujiyaa mar walba halka lineka y-da ka jarayo. Iminka labada line meesha y-da ka jaran way kala duwanta. Y intercept buu kala leeyahay, kana y intercept goonu leeyahay, laakiin waxaynu ogaan tiiradooda ama slopekoogu labada line waa isku mid. Haddaba si aynu u caddayno inay labadan parallel yihiin, aynu solution soo qaadano. Aan ka horeeyo lineka koowaad L1 aan idhaahdo equationkiisu waa 3x plus 4. Halkaa waxaynu ku haysanaa markaa then m1 waxay inoo leeg tahay 3, oo ah x-ta waxa ka horeeya. Markaynu equation kaa eegno, x maxaa ka horeeya? 3. Kaasaynu m qaadan. Lineka labaadna isna equationkiisu waxa weeye 3x plus 10, then m2 isna waxay noo leekaani isna waa 3, waayo x-ta waxa ka horeeya ayay iskaga mid yihiin. Kana waxa ka horeeya x-ta 3, kana 3 baa ka horeeya, laakiin waxay u kala duwan yihiin waa interceptiga. Sida labadan lineba ay u kala duwan yihiin, waa interceptiga isku mid ma noqonayaan, laakiin maxay isku mid noqonayaan? Slopeka haddii ay yihiin parallel. Halkaa haddaba waxaynu halkan definitionku inoo sheegayaa hadday laba line barbara noqdaan, gradientkooga ama slopekooga isku mida. Halkaa haddaba waxaynu ka fahamnay examplekan, kol haddii labadii m isku mid noqdeen, therefore, sidaa daraaddeed, the two lines are parallel, are parallel. Kol haddii slopekeygu isku mid noqday, sababta haddii lagu weydiiyana slopekeygiiba isku mid noqday, saa daraaddeed labada line waa laba line oo parallel ah, laba line oo parallel ah. Example two baynu halkaa raacin doonaa. Example two aan idhaahdo, example two, example two. Example two-gana wuxuu leeyahay show that lines pass through A oo ah pointiga koowaad -4 iyo 9, and B oo pointiga labaad oo isna ah 6,4 is parallel, inuu lineka baraha maraya uu la siman yahay to the line that passes through the points. Pointigna waa kuwey? C baynuu qaadan ka hore oo ah 0,3, and ka kale waxaynuu qaadan D oo ah 4,1. Example two-gani wuxuu isna inoo sheegayaa inaan iminkana caddayno show that the line pass through Pointiga hore oo A ah oo 4 -4 iyo 9 ah iyo B do 6,4 ah, lineka labadaa barood maraya inuu parallel leeyahay lineka isaguna maraya labadaa barood oo 0,3 iyo 4,1. Kaan haddaba aynu sidaynu caddayni, halkan aynu solution ku qoran doonaa. Aan soo qaadana solution. Pointiga hore waxaan haysanaa A-du waa 4 -4,9. A-da waxaynu haysanaa -4,9, B-dana waxaynu haysanaa 6,4. Waxaa kaloon haysanaa pointiyada kaloo iyaguna C oo ah 0,3 iyo D oo iyaduna ah 4,1. Saan kuwan haddaba u caddayno, mar waxaynu isku qaadanay labada pointi hore, A-da iyo B-da, waxaan soo saari doonaa slopekooda. Marna waxaan isku qaadanay C iyo D, waxaan markaa iyaguna soo saari doonaa slopekooda. Haddaba aan ku horeyno slopeka AB. Halkan kaa hore waxaynuu qaadanay x1, kana waa y1, x2 iyo y2. Saynu horeba u naqaanay, slopeka waxaynu ku heli jirnay y1 y2 laga jaray y1 oo loo qaybiyo x2 laga jaray x1. Marka waxay la siimi tahay y2 maxaynu haysanaa pointigaa hore A iyo B waa 4 laga jaray y1 maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa isagana 9 baynu haysanaa, loo qaybiyey x2 maxaynu haysanaa? 6 minus x1 maxay haysanaa? -4, bracket waa -4. Halkaa waxaa iga soo baxay dusha waa 5, halkana waa 6, minus iyo minusna waa plus 4. Waxay ii sii leeg tahay 5 divided by 10. Waa slopeka AB weeyi. Slopeka AB maxaan soo saarayo? Slopeka AB waa slopekii m bay noo soo gaabin A iyo B. Slopeka wuxuu noqonaya 5 divided by 10. Haddaynu sii fududeeyo markaa waxay ii noqon doontaa slopeka A iyo B wuxuu iila mid yahay 1 divided by 2, 1 divided by 2. Haddaba waxaan qaadanay slopeka labada pointiya kale. Labada pointiya kalena waa C. Halkanaan soo saari doonaa iminkana slopeka C iyo D. Iminkana waxaan u qaadan kan horena isna x1 baan u qaadan, kana waa y1, kana waa x2, kana waa y2. Siaan haddaba imika soo saarno, waxaan isticmaali doonaa formuladii ahayd y2 laga jaray y1 divided by x2 laga jaray x1. So slopekaasi wuxuu la mid yahay, markaan kan eegno hoose iyo C iyo D eegayno, y2ga qiimaheega waa 1, waxaan ka jari doonaa 3, waa 1 laga jaray 3 divided by x2 da hoose qiimaheega waa maxay? Waa 4. Maxaynu ka jari doonaa x1 oo 0 ya, 4 minus 0. Labada sare kala go waa -2, labadana kala go waa 4. Halkaa markaynu 1 ka jarna -3 maxaa soo hadhaya? -2. 4 markaan ka jarna 0 maxaa soo hadhaya? 4. Iminkana isku sii qaybi slopeka oon m soo gaabin karno, C iyo D waxay la mid tahay -1 divided by 2. Halkaana lafteedu minus bay ahayd oo markaan kaa eegno 9 waa maadaama uu ka badan yahay 4-ka, halkaasina minusa ka soo baxa. Iminkana waxaan eegnay pointiga hore, labada point A iyo B slopekoogu waa -1 divided by 2, C iyo D na waa -1 divided by 2. Kol haddii mar walba laba line slopekooga isleekaado waa parallel wey. Iminkana waxaan leenahay therefore the two lines are parallel, are parallel. Halkaana waxaynu ku aragnay laba example oo labadaba la caddaynayo in laba line markaa equation lagu siiyo ama laba point lagu siiyo aan caddayn karto inaan labada line parallel yihiin. Waxaynu haddana qaadan doonaa ka labaad oo ah perpendicular lines.
Halkana waxay noogu qoran linekii labaad, maadaama cashkeenu ahaa parallel and perpendicular lines. Ka waxaynu kusoo aragnay markaan leenahay parallel lines waa laba line oo barbara ah, laba line waxaan soo qaadan barbara ah. Laba line markay parallel yihiin isma jaraan, waxaan loo gartaa slopekooda isku mida. Halkan waxaynu eegi doonaa haddaba markay perpendicular yihiinna goormaa la odhan karaa labada line waa perpendicular. Definitionka markaynu haddayn ka horeyno, if two lines, haddii laba line ay yihiin perpendicular, laba line oo isku qotama yihiin, then the product, isku dhufashada, of their gradient, isku dhufashada slopekoogu ma gradientigoogu wuxuu yahay -1. Marka la isku dhufto labadooda m waxaa ka soo bixi doona -1 ba ka soo bixi. Taasaynu odhan karna if L1, calaamadaana waxaa loo qaataa waa tiida hoos u jeeda, waxaa loo qaataa waa perpendicular weeye. If two lines, if L1 and is perpendicular to L2, comma, then m1 times m2 equal -1. Oon odhan karo ama m2 waxba lagu helaa -1 divided by m1. Hadday laba line noqdaan laba line oo perpendicular ah, waa laba line oo markay isjaraan xagal 90 sameynaya. Lama kastoo lama badanoo isjaraa way jiraan, laakiin kuwani waxay iyagu leeyihiin markay labada line isjaraan waxay sameynayaan xagal 90. Maxay sameynayaan? Xagal 90. So if two lines are perpendicular, then the product of their gradients is -1. That if L1 is perpendicular to L2, then m1 times m2 equal -1 or m2 equal -1 divided by m1. Waa laba line oo isjaraya, laakiin markay isjaraan xagal 90 sameynaya. Waa kuwan tusaale ahaan L1 iyo L2 waxay sameynayaan right angle triangle. Laymo badan oo isjaraa way jiraan, laakiin kuwani waxay sameeyaan xagal quman. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah haddaan ima gacmaha saas oo kale idhaha, waxay sameynayaan xagal 90. Waxaa kaloo laba line oo isjara xagal 90 sameyn kara waxaa ka mid ah iminka koonaha samuuradda iyo kiisaa kale maxay markaa labada sameynayaan? Right angle. Koonaha kala lamida labada line baa right angle bay sameynayaan. Waxaas waxa maxay noo muujinaya markaa inay labada line markay isgooyaan hadday xagal 90 sameeyaan ay yihiin perpendicular lines. Oo tusaalahaynu qaadanoo horeeya, example: Find the equation of the line that perpendicular to y equals 6 minus 2x and intersecting the line at the point 1 comma 4, 1 comma 4. Example-kan waxa uu inaga doonayaa ama la weydiiyey find the equation of the line that perpendicular, kaasoo ku qotoma, to y equal 6 minus 2x. Linekan equationkan soo saari doono wuxuu perpendicular ku yahay equationka odhanaya 6 minus 2x, wuxuuna jarayaa linekaasi ka jarayaa pointiga 1 comma 4. Haddaba waxaa laga rabaa equationkan inaan soo saarno equationkii perpendicularka ku ahaa, equationkii perpendicularka ku ahaa aynu soo saar doonaan. Answer nidhaahno. Waxaynu marka hore soo qaadanayeen equationka hore oo ah y equal 6 minus 2x. Pointiga aynu haysanaana waa maxay? Waa 1 comma 4. Halkaa markaynu joogno, marka hore waxaan la soo bixi doonaa equationkan hore lana siiyey. Horta slopekiisa waa maxay? Slopekuna mar walba waa x-ta waxa ka horeeya, ama xagga hore ha soo maro ama xagga dambe ha maree, waxa uu noqonaya wax x-ta ka horeeya. So waxaan horta leeyahay m1 waxay la mid tahay -2, waa x-tan horgalaheyga weeye.
M one haddaan haysano, m two baynu raadin karnaa oo ah ka perpendicular ku ah. M two na waxaa lagu helay negative one divided by m two, m one. So haddaba m two waxay inoo leegyahay negative one divided by m one. M one na qiimahanaynu ku bedelaynaa marka. So slopeka labaadi wuxuu inoo leegyahay markaa m two negative one divided by negative one divided by m one. Maxaan ku bedeli? Minus two. Labadan aan isla saari. M two waxay ii leeg tahay one divided by two. Haddaba markaan equationkii samaynayo kan perpendicularka ku ahaa, waxaan qaadan doonaa slopekaa soo baxay one divided by two-ga iyo pointigii la ina siiyey uu ka jarayay. Halka waxaa iga soo bixi doona markaa equationkii y waxay noo leeg tahay tiimaan isticmaali m x lagu dhuftay x minus x one plus y one. Halkan pointiga waa sin kaasaynu qaadanaynaa x one, kana waa y one, slopekana kanaynu qaadana one divided by two-ga oo y equal waa one divided by two bracket x laga jaray x taa hore waxaan ku bedeli doonaa one, y-da kalena waxaan ku bedeli y one four baan ku bedeli. Halkaa markaynu joogno, horta two-ganaan iska baabiini, two-gaa hoose xagga hoose yaalla si aan u baabiiyo laba dhanba ku dhufo, dhan walba ku dhufo. Halkaa laba ku dhufo, halkaana laba ku dhufo, halkaana laba ku dhufo. Halkan two times y two y bay noqon. Two-gani intan buu la bixi, waxaa ii soo hadhay one-kuna wax ku dhici doonaa un waa x laga jaray one plus eight. Two times four kaasna eight buu noqon doonaa. Marka haddaan intan one-kan ka horeeya ku dhufto, waxba ka bedeli maayo, waxa ii soo bixi y equal x laga jaray one plus eight. Labadaasaynu kala goyni, two y equal x plus seven, x plus seven. Haddaan markaa dhan walba u qaybo two, waxaa noqoni two y divided by two equal x divided by two plus seven divided by two. Labadana isla bixi, y equal horgalaha u qarsanakaasi waa one, waa one divided by two, y equal one divided by two x plus seven divided by two. Halkaa slopeka kaa babado ku hana wax ka soo bixi doono one divided by two. Ka hor waxaan haysanay isagana markaa maxay isna waxaa la soo baxay minus two. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday chapterkeenii chapter six oo ka koobnaa afar lesson. Waxaana ka soo shaqeynaysaa arday exerciseyada ku yaala pageka 226 ilaa 225 oo ka horreeyey. Marka intaynu chapter kale ku kulmi doono, waa macalin Khadar idinla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.